Dhimana. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, shay kastaa waa halaagsamaa ilaa wejiga Ilaah maahane. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Shay kastaa waa baaba'ayaan, waxaa haraya wejiga Ilaah oo karaamada iyo sharafta leh subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa qof kasta uu dhimanayo, qof walbow dadaal, diyaargaroow, diinka Ilaah ku dadaal. Geerida ha kuu timaado adigoo taaco Ilaah ku jira, yay kuu imaanin adigoo macaasi Alle ku jira. Islaan ayaa iyadoo sujuudsan dhimatay, waa la toosin waayey, sujuuddeedii ayay ku sugnayd. Waa la dhaqay ayadoo sujuudsan, waa la karfanay ayadoo sujuudsan, janaasaa lagu dugtay ayadoo sujuudsan, qabrigaa la geliyey ayadoo sujuudsan, waa la duugay ayadoo sujuudsan. Sujuud ayaa lagu soo bixin doonaa yowma alqiyaama in shaa Allahu tacaala. Waayo nebigu wuxuu yidhi: yabcath Allah kullu axadin calaa maa maata calayh. Qof walbaa wixii uu ku kor dhintaa lagu soo bixiyaa qiyaamaha. Kii asagoo gurbaan tumaya ku dhintaa, saasaa lagu soo bixinaa. Kii asagoo ku dhintaa xumaan iyo fisqi asagoo ku jira, saasaa lagu soo bixinaa. Qof walba wuxuu ku dhinto ayaa lagu soo bixiyaa. Xadiisku wuxuu yidhi: qof walbaa wuxuu ku barbaara ayuu ku duqoobaa, qof walbaa wuxuu ku duqoobuu ku dhintaa, qof walbaa wuxuu ku dhintaa lagu soo bixiyaa qiyaamaha yoonkeeda. Sidaa darteed qofka muslimka ahow, ku dadaal khaatimadaada inuu Ilaahay wanaajiyo, wanaagga iyo diinka ku soco. Ilaahay ayaa qiimo fara badan ku siinaayo. War adduunka maanta ma harin ilaa subaaba ka subaabata alinaa, reereeb oo weelka reereebkiisa oo kale oo qofka cunaya uu rabo inuu isku keekeensado ee hal mar uu afka gashto. Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: adduuni aakhiraba ilmo ayay leeyihiin, ee fakunuu abnaa'a alaakhira walaa takunuu abnaa'a addunyaa. War ilmihii aakhira noqda oo ha noqonina ilmihii adduunka. Dhammaanteen maanta adduunkii ayaan raacnay, geeridii waa hilmaannay, Ilaahay diinkiisii waa hilmaannay subxaanahu wa tacaala. Ajasheennana meel loo soo joogaa ma jiro. Maanta qof baa dhintay, beri qof kale hadduu dhinto, maalinta kale adaa dhimanaayo. Yaqiin buu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala inay imaanaysaa yaqiin ah, qof kastaa inay soo maraysaa yaqiin ah. Allaan ka baryaynaa inuu sakaraadka noo khafiifiyo. Ilaahay ayaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna garansiiyo, na xasuusiyo inaan adduunkan ka tegayno. Wallaahi maanta kulligeen adduunkii ayaan raacnay, adduunkii waa nagu cayaaray. Ilaahay nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof allaala qofkii hamigiisa ugu weyn adduunka uu noqdo, Ilaahay fakhri ayuu labada indhood inta u dhaxaysa looga dhigaa, qabri ee qalbigiisa lagu dhigaa. Ma hela adduunka ilaa wixii Ilaah uu ugu talagala maahane subxaanahu wa tacaala. Qofkii hamigiisa ugu weyn aakhiro uu noqdo, Ilaahay wanaag ayuu siinaa, adduunkana asagoo raadinayo u imaanaa buu dhahay nebiga salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Laakiin annaga maanta adduunkii waanu orodnay.